Madaxweynuhu dee waa nin geel jiraahe, geela hasha ka irmaan. Madaxweynuhu hasha geela ka irmaan, raggan waa hashii Somaliland u irmaanayd. Hasha geela ka irmaan nin kale dee geela way uga duwan tahay. Shilinta ka go, qodaxda ka go, u xuluulee ya subaxa ismadoobaysa, isna waa inuu la madoobaadaa. Habeenkay soo harsay daaca goodlaynaysa soo dheregtana dee isna dhulku si fiican u culanaya. Dee hashii baanu nahay. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan isku dayi doonaa horta madaxweynaha jamhuuriyadda, wasiirada, madaxda qaranka ee kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo saaxiibadeeda ganacsatada. Waxaan isku dayi doonaa inaan qodobeeyo. Waxaan isku dayi doonaa inaan qodobeeyo. Kow, horta marka hore dhaqaalaheenu wuxuu leeyahay laba tiir. Dhaqaalaheenu laba tiir ayuu ku tiirsan yahay oo ka kooban yahay. Waa waxaynu dhoofinno oo xoolaha ah, shilinka inaga soo gala neefkaynu dhoofinno, iyo qurba joogta Somaliland shilinkay soo diraan. Labadaa shilinun baa ina soo gala. Horta marka koobaad warshado ma lihin waxay naga soo galaan, waxna ma beeranno macnalo oo la taaban karo. Labadaa horta marka ugu horreysa waa in mar walba isha lagu hayaa, la ogsoon yahay xaaladooda halkay marayso. Waxaan isleeyahay xooluhu imanka inkastoo adduunka wax iska bedela, xataa behaviorka dadkii cuntada hilibka cuni jiray carabta wax iska bedeleen oo tahay saylado kale laga fikiro. Waxaan capacity aynu xoolaha muxuu xoolihii aynu diri jiray intii hore inay way ka yaryihiin. Waayo rugta ganacsigu certificate ay bixisaa oo xogtooda waa la soconaay oo aad bay uga yaryihiin. Waxaan tahay 50% weeye. Waxaanu doonaynaa, waxaan u aaminsanahay inaynu shuraakanay madaxweyne, shilinka hayaynu shuraaka ku nahay. Qarankuna cashuur buu ka qaataa, anna bariis baa ka cunaa. Marka inaynu wada ilaalino, inaynu wada talino, inaynu xal u raadino, inaynu korino, waxa weeye waajib ina wada saaran weeye. Marka kulankeennu caawa kii hore wuu ka gedisan yahay ee sacadow cashuurta baashi waad kordhisay ka daayo iyo maye dee miisaaniyaddii qaranka halkan oo dee askartiiba mushaharkeeda sidaa loo odhanaya. Halkii ma joogto, way soo dhaaftay. Halkii ma joogto, way soo dhaaftay, tii guud bay timi. Marka sidaa awood waxay u baahan tahay iyadoo dee kolba wixii la hayoon aynu wada leenay, marka inaynu isweydiinno dhibaato arrintan soo korodhayna iyaduna dee waa arrin weynoo taa laftigeeda waa la jecel oo dee in wax la iska weydiiyo sharikadaha carrierska containerada soo qaadaya inayn muxuu ahaa iyo aniga la isku sii kaayada iyo ma in la isweydiiyo haw hadday dee adduunka aynu la qabno oo dekadaha inala midka ah dee intaa loogu wada keenayo ay tahay oo wax dee caam oo dee dhibaato dhacday wada qabaan, iyagana wax ku kordheen ilaa halkaa gaadhsiiyey. Oo Cali baa dee si fiican uga dee waxaa ku kordhay sharikadaha dhibaatada ku imanaysa, insurance-ka ku kordhay iyo security waxa laga qaadaya hadduu afar jeer laab ku kordhay, dee Ilaahay baa keeno wax weeye arrinkeeda. Laakiin in la ogaado, xog laga helo iyaga dhibaatada ku kordhay intay leegtay, ma shan jeer laab baa? Marka iyada laftigeeda dowladdu inay rool qaadato oo nimankaa iyo ganacsigaa la isku sii daynin, dee ganacsatadii soo raranaysay laga warro, iyaguba waa ganacsatada Soomaalida, dee wakiil inta u yeedhaan ownerskii dadkii lahaa loo yeedho. Cali baa si fiican u garanaye, dee la weydiiyo iyagana iyadoon la dhibi hayn la weydiiyo, waa la jecle waxay kordhiyeen iyo dhibaatada timi miyay dee isdaboolayaanay sidaa tahay. La iska warhayaana mar walba laga wada socdo behaviorkaa inaynu shuraaka nahay oynu wax wada leenahay. Weliba madaxweynuhu dee waa nin geel jiraahe, geela hasha ka irmaan. Madaxweynuhu hasha geela ka irmaan, raggan waa hashii Somaliland u irmaanayd. Hasha geela ka irmaan nin kale dee geela way uga duwan tahay. Shilinta ka go, qodaxda ka go, u xuluulee ya subaxa ismadoobaysa, isna waa inuu la madoobaadaa. Habeenkay soo harsay daaca goodlaynaysa soo dheregtana dee isna dhulku si fiican u culanaya. Dee hashii baanu nahay.